Haddaan ogaan lahaa carruurtayda hooyadood marka aan ka qaatay tan maanta i haysato inay igu dhacayso, haddaan ogaan lahaa kama aanan qaadan lahayn. Waana digniin rageed. Qisadaani waa qiso runtii cashir badan ay ka baran doonaan ragga Soomaalida. Inta badanne carada markaas hayso ama gabadhii ay kala tageen ay maaragtay ay ku xumeynayaan, laakiin ugu dambeyn ay noqon doonto dhibaato aada u weyn oo noloshooda ay iloobeynin. Muuqaalkan si gooni ah wuxuu u quseeyaa ragga ku fikira markay kala tagaan xaasaskooda inay carruurta ka qaataan. Iyo beritoole waxaa u dambayn doono ayaan ka baran doonaa qisadan.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabbo ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaan ka soo jeedaa qoys Ilaahay dhaqaale uu siiyey, nolol aad u qurux badanna ku nool. Aabbahay wuxuu ahaa aabbo ganacsado ah, hooyadeen waxay ahayd hooyo runtii nolol qurux badan inagu soo korisay. Waxaan ahayn laba wiil iyo saddex gabdhood. Qoyskeenu wuxuu ka koobnaa shan. Nolol aad u qurux badan oo wanaagsan ayaan ku soo kornay. Dugsiga qur-aanka kadib waxaana la geeyey iskoolka. Runtii anigu dugsiga dhexe markaan dhame, dugsiga hoose markaan dhameeyey ayaa ayeeyaday oo ku nooleed Puntland, khaasatan magaalada Garoobe, ayaa ayay waxay codsatay in aniga ayay la ii wareejiyo. Ugu dambeyntii aabbihii hooyana way oggolaadeen. Sidaas ayaa aniga waxaa laigu soo wareejiyey Puntland, khaasatan Garoobe, halkaas oo aan ka bilaabay dugsiga dhexe. Runtii waxaan ahaa wiil nolol aad u qurux badan ku nool. Markii uu la joogo hooyadii aabbihii iyo marka uu la jooga ayeeyadiisa, nolosheedii waxba iskama bedelin, magaalo keliya ayaa iskaga beddeshay. Runtii waxaan ahaa wiil aad u degan. Waxay noloshu socoto. Marka aan dhammeeyey dugsiga dhexe ee aan bilaabay dugsiga sare ee aan noqday wiil qaangaar ah, runtii waxaan bilaabay shukaansiga. Gabar walba waan la socon jiray, laakiin wax xiriir jacayl la yidhaahdo ma jirin. Xiriirkayga wuxuu ku koobnaa gabar aan ka helay oo inaan iskala sheekaysto keliya aan rabo. Guuri iyo mustaqbal intaba kama fikiri jirin, waayo markaaba waxaan ahaa wiil arday ah oo soo baxayo. Waxay noloshu socoto, waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Markaan dhammeeyey dugsiga sare ayaa waxaa laiga kaxeeyey Garoowe, waxaana la igeeyey magaalada Hargeyso oo uu ku noolaa adeerkay aabbahay la dhashay. Halkaa ayaa haddana waxaan ka bilaabayay jaamacaddii. Magaalo walbo aan tago waxay ahayd magaaladeyda. Waalidiintaydana meelo badan ayay dhulka Soomaalida ka degeen. Magaalada Hargeysa ayaan anoo bil iyo bar joogo jaamacad la igeeyey. Jaamacaddii ayaa ii furantay. Sidoo kale meel walba aan tago waxaan yeeshaa asxaab aad u tiro badan. Inkastoo xiriirkayga markaa inta aan joogo keliya uu yahay, oo haddii aan magaalo ka tago xiriirka uu burburi jiray, waayo xiriirkayga ma ahayn mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid maalmo keliya soconayo. Waxay socotaba jaamacadda aan dhigtaba waxaa jirta gabar runtii ardayda jaamacadda dhigata ay aad u jeclaayeen, oo mar walba aan maqli jiray hebel heblaayaa ku soo daadisay, heblaaye ayaa diiday ayaan maqli jiray. Waxaa dhacday gabadhii dhammaan ardayda ee daba ordaayeen in maalin maalmaha ka mid ah ee aniga ii timaaday ay dhahday, waxaan rabaa lambarkaaga, arrinaan rabaa inaan kaala hadlo, oo kadib aan siiyo lambarkayga. Kadib markii jaamacaddan ka baxay xaafadda tagay, galabkii ayay soo wacday. Waxay ku tiri, sidee tahay? Waan fiicanahay. Xilliga way jireen gabdho badan oo aan xiriir la lahaa, laakiin xiriirkayga wuxuu ahaa mid ka helitaan oo iska socda oo keliya. Waxay igu dhahday, waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaa tahay arday jaamacadda dhigta, gabdho badanna asxaab la ah, aniga adigu haddaan asxaab noqonno sidee u aragtaa? Waan la kaftamay. Waxaa ku dhahay, gabar ardayda jaamacadda dhan ay wada jecel yihiin, wiil walba uu jecel yahay asxaab, saaxiib, xiriir intaba inay la noqoto, si aan ku diido ma lahan. Sidii aan si walaaltinimo ah iskula saaxiibnay. Haddii aan jaamacadda imaano, laba qof oo sheekaysto oo si walaaltinimo ku sheekaysto ayaan ahayn. Waxay sidaa ahaato, markaan 4 bilood si walaaltinimo dad wax ku kala qaata, wax isku weydiiya aan nahay oo iswaco, Kan jaamacadda imaan waaye kan kale uu waco. Waxaa dhacday 4 bilood kadib in maalin ay soo wacday, igu tiri, "Waxaan rabaa galabta inaa igu imaato xaafadda, suuragal ma tahay?" Markaasaan ku dhahay, "Haddii aa ii sheegto reason aan ku imaado xaafadda, waan imaanayaa, ii sheeg." Waxay igu dhahday, "Wax baan rabaa inaan kula wadaago, waxaan jeclaystay ani adoo ishor fadhinno inaan maaragtay kula wadaago." Markaasaan ku dhahay, "Maqasabaa xaafaddiina? Soo meelo kale ma jiraan?" Markaase waxay igu tiri, "Ma xaafaddiina inaan kugu imaado ayaa rabtay? Gabaraan ahay, soo ma qurux badna inaa ii ixtiraanto? Anigaana kaa codsaday kulanka, xaafadda igu timaado." Waayahan ku dhahay, "Waan imaan doonaa." Ugu dambayntii casirkii markaan soo tukaday ayaan baxay, tilmaam ayaa i siisay, xaafadoodii ayaan tagay. Runtii reer aad u wanaagsan oo aad u degan ayaa i bartay. Hooyo, ayeeyadeed iyo wiil la dhashay ayaa i bartay. Markaa qol fadhi ku yaalo aad u qurux badnaa ayay geysay. Halkaasaan cabaar ku sheekaysannay, ku kaftannay. Ugu dambeyn waxay igu tiri, "Waad og tahay, qof maaragtay aan maanta isku ammaanayo ma tihid. Jaamacadda wiilasha dhigta intooda badan waa kuwa mar walba jecel in aniga xiriir ay la suubiyaan. Sidaasay tahay, anigu waxaa jiro hal wiil oo aan jeclaystay inaan xiriir la suubiyo, ardaydaa dhan oo jaamacadda dhigatane aan ka xushay." Markaasaan ku dhahay, "Waxaad igu wacday arday ardaydadeena ka mid ah oo aad jeclaatay inaad ii sheegto." Markaasay tiri, "Waxba ha degdegin, warkayga markaan dhammaysto ayaan kaa rabaa jawaab inaa i siiso, laakiin mid ii ballanqaad. Wax walba oo labadeena ina dhex mara ii ballanqaad in cid aan la wadaagaynin. Hadalkaas sida aan u rabo haddii aan u helo waa khayr, haddii aan u waayo laakiin hadal aniga adiga nagu kooban inuu noqonayo." Waxaan ku dhahay, mid caado ayaan u leeyahay, taasoo ah qof wax ani isagana dhex maro in aynan bulsho aan la wadaagin ama ay ogaanin. Waxay igu tiri, "Runtii anigu wiilka aan ka helay ayaan jeclaaday ee aan go'aansaday inaan xiriir wadaagno hadduu iga oggolaado. Cid kale maaha, waa adiga oo aan xaafaddeeda kugu balamiyey. Waxaana dareemi kartaa gabar markay mustaqbal wiil ka rabto, gabar markay wax walba daacad ka yihiin, waa midda gurigeeda ku ballansata si ay ugu muujiso ixtiraamka iyo qadarinta ee u hayso. Weli adigoo marka ugu horeeyay aan wax kuu sheeganaya ah aan kugu casuumay aqalkeenii." Waxay la noqotay wallaahi arrin aad aan ula yaabay. Sababtu waxay tahay gabadhan aan ogahay ee dhammaan ragga jaamacadda dhigta, xataa qaar ka mid ah macallimiinta, ay gabadhan aad u daneeyaan. Runtii waxay ahayd gabarh aad u qurux badan, aadna u degan. Qof bid'aadana intuu Ilaahay qurux siiyana way lahayd. Anigu sababta aan xiriir xataa aan ugu niyeysan waayo waxay ahayd markaan arkay rag badan oo marba dhan u daba ordaayo ayaan waxaan aan dhankeeda u jeesanin. Laakiin maantay gabadhii intaasoo rag ay diiday daba ordaayay in aniga gurigeeda igu casuunto, haddana ay ii sheegto wiilka jaamacadda ee ka xulatay inaan anigu ahay. Waxaan ku dhahay, runtii waxaa ceeb ah nin rag ah oo gabar guri inay ku martiqaaday, haddana uu og yahay qiimaha iyo sharafka iyo karaamada ay leedahay, rag badan oo asaagayga ahne ay soo diiday, in aniga si gooni ah ay ii xulatay inaan diido ayaaba waxaa ah mid aad u qaldan. Si walba ay tahayba, waa yahay, waan ku oggolaaday. Aad bay u dhoola caddaysay. Waxay igu tiri, "Sug, shaahan gacanteeda ku kariye ayaan kuu keenayaa." Waxyar waan la kaftamo, waxaan ku dhahay, "Haddii maya aan ku dhihi lahaa, shaahay ma soo karin lahayn, soo maa? Martida intayna imaanin ayaa wax loo diyaariyaa." Waxay ku tiri, "Runtii welwel badan ayay igu haysay, geesinimana waan iska raadinaye. Waana arki jiray rag badan oo aniga wax ii sheegta, laakiin weli ma arag nin aniga aan wax u sheegto, waana markii koowaad ee igu qaado." Waayahay ayaan ku dhahay. Kadib way baxday, dhanka kushiinkay aaday. Anigu mobiilkaygii ayaan cabaar iska haystay. Ugu dambeyn iyadoo hooyadeed iyo shaahii waddo ayay timaaday. Waa hooyaday igu tiri, "Adaayana waan ku baray, waxaan jeclaystay mar labaad inaan ku baro. Hooyaday waa saaxiibtay, waxna kalama qarsanno. Inkastoo aana u sheegin waxaan adiga kula wadaagi rabo oo adaayaan ku dhahay, hooyo, wiilaa ii imaanayo, laakiin waxaan jeclaystay inaan hooyaday mar labaad ku baro. Hooyo, runtii rag badan oo xaafadda imaanayo oo aan dhahayo albaabkaa laga celiyo, ma joogto ha la dhaho, waad arki jirtay. Laakiin hooya, anigu wiilkan ayaan jeclaaday. Maantana halkan waxaan ugu balamiyey in waxa aan u qabo aan u sheego, uu iga oggolaaday. Adigu waxaa tahay aniga hooyaday, maanta waxay ka dambeeyaan wiilkan hooyadiis ayaa tahay." Waxay ahayd runtii hooyo waxbaratay, aqoon ay ka muuqato, aadna u degan. Waxay tiri, "Hooyo, anigu jacaylka wax badan ayaan ka aqaanaa.
Gabadhan aabbaheeda jacayl ayaan isku soo guursanay. Runtii maanta sidaa jaamacadda iskula dhiganayseen ayaan shalay iskula dhiganaynay. Ma u malaynayo dhibaatada iyo rafaadka aan labadeena isku soo marnay si aan noloshan quruxda badan iyo ilmahan quruxda badan aan u helno. Ma u malaynayo idinka inaad mari doontaan, waayo iyada aabbaheedna waa qof jacaylkii nolosha wax ka yaqaano, hooyadeedna si lamid ah. Marka waxaan rajaynayaa haddii aad isfahantaan in si qurux badan jacaylkiina uu ku guulaysanayo. Hooyo, anigana waan ku garab taaganahay. Waayahay ayaan ku dhahay. Hooyo way iga tagtay, shaahiyaa shubannay, meeshaan ku sheekaysanay. Gabar aan shukaansanayo oo aan reerkeedii iyo familkeedii barto waxay lahayd wax aad u weyn. Sidaasay tahayna gabadhan maantay jacaylka ii sheegatay, anigu wax jacayla uma qabo, laakiin waan ka aqbalay. Waxaan meesha ku sheekaysanno, ugu dambayntii anigu waan soo baxay, xaafadeydii ayaan soo aaday. Wixii xilligaa ka dambeeyey runtii waxaan dareemay gabadha inay si saayida ii soo wacayso, si saayida ii xiriirinayso. Jaamacaddii waxaa bilaabatay, dee waa qof ardaydii dhan ay rabeen, maamulkii, macallimiintii ay rabeen. Iidana runtii jacaylka ay ii qabtay ma ahayn mid ay qarsanaysay. Wuxuu ahaa xilli walba oo bareega aan jaamacadda ka soo wada baxno agteeda ay imaan jirtay. Waxaan ka dareemi jiray wejigeeda farxad aad u weyn. Gabdhihii kale jaamacadda ila dhiganaya aan iska shukaansan jiray, gabadhan markay agteeda ku soo badatay aad bay u maseereen. Dhowr mar gabadhii iyo gabdho kale way isku dhici jireen mar walba. Ugu dambeyn dadkii waxay ogaadeen markii gabadhan aad agteeda ugu badatay in xiriir uu naga dhexeeyo. Gabdhihii aniga waxay nagala dhexeeyeen maseer iyo buuq ah jaamacadda ka bilowday. Waxaa bilowday marka ardaydii gabadhan jeclayd iyo maaragtay macallimiintii gabadha jeclaa in maaragtay aniga cadow ay igu noqdaan. Weli ma jecli gabadha, waxaan nahay keliya dad iska shukaansaday sidii gabdhihii oo kale, laakiin jacayl laba umaanan qaadin. Runtii muddo 4 bilood ayaan xiriir iyada xaggeeda ah oo aniga aan wax jacayl ah u qaadin uu jiray, iyo 4 bilood oo aan saaxiib ahayn, 8 bilood ayaan sidaa ku wada soconnaa. Waxaa dhacay marka inaan anigu arkay dhammaan gabdhihii kale aan shukaansan jiray inaan joojiyey oo aan rabin inaan la sheekaysto, oo keliya aan rabo gabadhan hadalkeeda, kaftankeeda, la jooggeeda keliya inaan danaynayo. Waxaan arkay marka xaggii gabadha inaan usoo batay oo aad ugu soo batay. Ugu dambayntii waxaan garowday dhammaan gabar walba oo aan hore xiriir ula lahaa inaan u sheego inuu ahaa xiriirkayga mid iska maala yacni waqti lumis keliya, laakiin jacaylka dhabta ahaa oo runtii waddadiisa hadda aan saaranahay oo aan rabo inaan jacayl qurux badan oo aad u wanaagsan aan suubiyo. Saas darteed gabar walba waxaan u sheegaya xaqiiqda dhabta ah inaan anigu gabar jeclaaday, shalay xiriir iyo ka helitaan uu ahaa, laakiin hadda jacayl dhab ah uu yahaayo oo gabadha aan jeclaaday, aan rabana maaragtay inaan gabadha mustaqbal iyo nolol la wadaaga, daacadna u noqdo. Gabdho kale inaan shukaansaday waxaane aan iska joojiyo. Intaa waxaan u suubinayay si maaragtay buuqa jaamacadda gabdhaha kale ee xiriirka wadaagga aan ahayn, laakiin anigu si dhab aan u jeclayn inaan xaqiiqda u sheego, si aniga iyo gabadhaan xiriirkeena wax buuq iyo qayle uuna u yeelanin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan suuqa isku soo raacnay labadeennii. Waxaan wax gadgadanaba ugu dambayntii meel ayaan wada fadhiisanay, waan sheekeysanaynay. Waxaan ku dhahay, runtii maalintii aan xaafadaada imaanayay ee jacaylkii koowaad ay ii sheegaysay iyo maantay anigu waxaan kala ahay laba qof. Runtii maalintaa haa waan ku dhahay, laakiin waxa ay la sinnayd dumarkii kale aan shukaansan jiray, laakiin wax jacayl aanan u qaadin. Aniga noloshayda weligay jacayl laba imuusan qabanin ilaa hadda ka hor. Hadda aad baan kuu jeclaaday. Gabar walba oo aan hore u shukaansan jiray oo aan ka helayna waxaan joojiyey dhammaantooda shukaansigii. Waxaan xilligan daacad u ahay adiga. Runtii waxaan kuu qaaday jacayl aad u weyn, taana waxaa sababteed lahayd adiga. Runtii adigu waad i hor jeclaatay, laakiin waxaa i bartay jacayl, waxaana tahay macallimadayda. Waxaana rajaynayaa in nolosheena inta ka dhiman farxad aan wadaagi doono. Halkaasaan ku sheekaysannay. Waxay igu tiri muhiimadda inaan aniga ku hor jeclaado ama inaa adig gadaal iga jeclaato maaha, ee muhiimaddu waa inaan noqonnaa laba qof oo isjecel, kalsooni, daacadna isku ah. Muhiimaddu waa intaa. Halkaa waxaan ku soo wada galnay ballamadii ugu horeeyey. Shalay ida keliya ay jecleed, laakiin maanta waxaan noqonnay laba qof oo baahi isku qabto, isjecel, iska fikirto, aanan kala maarmin. Halkaas waxaan ballan ku wada galnay, gacanta ku wada qabsannay in cadow walba una naga faa'iidaysanin, labadeena qof saddexaadna unana soo dhexgalin. Waxaa xilligaa bilowday jacayl aad u qurux badan oo shalay sidaan ahayn ka daran uu noqdo. Waayo shalay ida keliya ay jecleyd, farxaddeeda keliya arki jiray, laakiin maanta waxaan noqonnay laba qof oo isku faraxsan, aadna ma aragtay ugu fikirayo jacaylkooda siday ku ilaalsan lahaayeen. Erey waxaa jira Soomaalida ay aad u isticmaasho oo ah jacayl cadow ma waayo. Xaqiiqdii waa sax. Ardaydii jaamacadda Rag iyo dumarba waxay noqdeen kuwa anaga cadow nagu ah. Heer waxaan gaarnay jaamacadda in labadeena ma ahe qof kale aanan la hadlin, waayo qof walba wuxuu jeclaa sida uu jacaylkeena ku burburi lahaa. Laakiin anagu waxaan ahayn laba qof oo runtii go'aan cad ku gaaray inay ilaalsadaan jacaylkooda. Waxa ay noloshu socoto, waxaan soo gebagabeynay jaamacaddii cadowga badan aan ku lahayn, xataa qaar ka mid ah macallimiinta ee cadow nagu ahaayeen. Laakiin si walba laisu dayo, labadeena wadna la kala geen waayey. Ugu dambeyn jaamacaddii ayaa noo dhammaatay. Anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo aan magaalada Jigjiga aado, waayo hooyaday aabbahay sannado ka hor ayaa igu dambeysay. Habeen ayaan xaafadoodii tagay, waan wada sheekeysannay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa noloshaydii inaan baxo oo aan aabbihii hooyo aado, kadibna arrinteennana aan u bandhigo si labadeena aan isu guursanno. Waayahay ayaa igu tiri, waa arrin wanaagsan. Hooyadeeda ayaa maaragtay igu wacday, waan sheekeysannay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan rabaa inaan baxo oo aan aabbihii hooyo aado, mar hore igu dambeysay, aana u sheego in maaragtay inaan guursado aan rabo oo gabadhaan si ay igu soo doonaan. Waxay igu dhahday, hooyo, waa arrin wanaagsan, gabadhaan adiga kuu joogtaa, diyaarna waan kuu ahay, mar walbana diyaar waan kuu nahay hooyo. Sidaasaan habeenkii waqti ku wada qaadanay. Anigu waan soo baxay, waxaan isku diyaariyey safarkaygii. Ugu dambayntii anagoo ismacasalaameynay ayaan baxay, waxaan aaday magaalada Jigjiga. Maalmo yar markaan joogay, arrintii waxaan la wadaagay aabba iyo hooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo iyo aabbo, runtii wiil walba oo weynaada wuxuu rabaa inuu guursado. Hooyo, aabbo, waxaan rabaa gabadhaan jaamacad isla dhiganaynay ee runtii xiriir qurux badan aan lahayn ayaan rabaa inaan guursado. Waxa ugu weyn aan u imidna inaan idin arko, arrintaasna aan ila wadaago oo gabadhii ah ii doontaan ayaan rabaa. Aabbo wuxuu ugu dhahay, wiilkayga, waa arrin wanaagsan. Aabbo walba ayaa jecel wiilkiisa inuu guursado, mustaqbalna yeesho. Aabba, diyaaran kuu nahay, adeerka ayaa xagga joogtaan la hadlaa, isagaana gabadha kuu doonayo. Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay. Aniguna wuxuu igu yidhi, gabadha aabbaheeda waad i bari doontaa, gabadha hooyadeedna hooyadaa bar, si familkaaga uu u noqdo famil adag oo aad u qurux badan. Waayahay ayaan ku dhahay. Anigoo aad u faraxsan ayaan jacaylkaygii soo wacay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii aabbihii hooyo waan la wadaagay, wayna iga aqbaleen. Waxaan rabaa in aabbo uu aabbo soo waco, hooyana hooyo soo wacdo. Runtii kadibna waxaa dhici doona doonashadeeni. Aad bay u faraxday runtii. Waayahay igu tiri, waayo waan haaye aabbaheed iyo hooyadeed lambaradooda waan haaye, waan wici jiray, mar walba waa xiriirin jiray. Ugu dambayntii aabba ayaan lambarka siiyey, hooyana waan siiyey, way isla hadleen. Runtii Ilaahay wuu noo fududeeyey, labadii famil si wanaagsan ayay isku fahmeen. Iyadoona gabadhii noola doonin ayaa aabbe iyo hooyo iyo aabbe iyo hooyo isfahmeyn. Ugu dambayntii aniga, aabbahay iyo hooyo iyo gabar aniga ila dhalatay waxaan ka imaanay Jigjiga, waxaan imaanay magaalada Hargeysa oo adeer u degnaa. Gabadhii ayaan u sheegay, reerka waa isdiyaariyeen, gabadhii ayaa la ii doonay. Waxay ahayd maalin aad u qurux badan. Lamaano walba oo isjecel ay ku hamiyaan in labadii famil ay wada fadhiistaan ayna ka wada hadlaan maaragtay lamaanahan isjecel quruxda badan si la isugu guurin lahaa. Ugu dambayntii labadii reer way fadhiisteen, waayo dad horeba telefoonada isaga barta ahaayeen. Alxamdulilah, si qurux badan oo wanaagsan gabar loo dhiibo ayaa maaragtay gabadhii noola soo siiyey. Waqtiyaa la wada ballamay, isdiyaarinaa la galay. Alxamdulilah, nikaax qurux badan oo runtii gabar walba Soomaaliyeed inuu u dhaco jeceshahay ayaan u suubinnay. Aroos si lamid ah aan ogahay xilligaas in aroos intaa la eg uunan dhicin saan is leeyahay ayaan u dhigay. Halkaa waxaa nooga bilowday nolol aad u qurux badan oo macaan. Jacaylkeeni wuxuu ahaa mid runtii aanan wax khilaafa lahayn bilowgiisa hore. Alxamdulilah, waxaan bilaabay shaqo oo adeer uu lahaa oo magaalada Hargeysaan bilaabay. Aabba iyo hooyo toddobadii markaan ka baxay kadib iska noqdeen. Nolol aad u macaan, qurux badan ayaa runtii inoo bilaabatay. Waxay noloshu socoto, laba lamaana isku qanacsan aan nahay. Waxaa xanuunsatay xaaskayga. Hooya waxay igu tiri, anigaa geenayo isbitaal, adiga hooyo iska tag, shaqadaada aad. Waayahan ku dhahay. Hooyo isbitaalkay geysay, cabaar cabaar waa wacay. Ugu dambeyn hooyo waxay igu dhahday, wiilkayga, waxaa jira xanuuno farxad wato oo guuriya, Ilaahay wuxuu dhexdiina dhigay ubad, xaaskaaga uur ayay ku leedahay. Aad baan u farxay runtii. Waan joogi waayey shaqada, waan soo dhaqaaqay, waxaan imid xaafadda oo hooyana ay joogtay. Markaa aad baan u farxay, waayo gabadhaa jeceshahay, xaaskaaga iyo ubadkaaga ugu horeeya uur ay kugu yeelato, runtii waa farxad aan la qiyaasi karin. Kolley waxaa dareemi karo qof walba oo cunugiisa ugu horeeyey een maaragtay maanta xaaskaaga uur kuule la dhaho ayaa dareemi karo. Waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin runtii. Maalmo badan oo naxariis badan aan u muujiyo, ilaalis badan aan geliyo. Xaaskaygu waxay ahayd Xaas aana marna ogoleen in gurigeeda gabar caawisa ee ka shaqayso, iyadaa shaqaysan jirtay. Laakiin waxaan ka codsaday, noloshaydii shalay waa diiday inaad gurigaaga ka shaqaysata ayaa go'aansatay, waad ku filnayd, laakiin maanta waxaa tahay qof uur leh, xanuunsan, sida hore matid. Waxaan kaa codsanayaa inta aa ka dhalaysid ee aa isku fillaanaysid inaa ogolaato in maaragtay gabar lagu keeno. Ugu dambeyn way iga ogolaatay. Halkaasaa waxaan ugu keennay gabar. Wuxuu waqtiga socdo xanuuno marba si, ugu dambeyntii alxamdulilaah Ilaahay wuxuuna siiyey, dhexdeeni keenay geedkii aan beernay, ubixiisii ugu horeeyane aan maaragtay hananay. Gabar ayaa Ilaahayna siiyey, alxamdulilaah. Runtii waxaan ku sharfay oo ku qiimeeyey gabadha aan qabay ee xaaskayga hooyadeed inaan ku sameeyo, waayo waxay ahayd qofka ugu horeeyey ee xiriirkeena ogaada, waxay ahayd qofka ugu horeeyey ee tala iyo fikir ina siiya. Waxay ahayd hooyo aad u wanaagsan runtii, jecleedna mustaqbalka gurigeena inuu dhisnaado, mar walbana nagu waani jirtay khilaafkiina idinka xaliya, haddii aad habeenka isdagaashaan maalintii isxaliya, haddii aad maalintii isdagaashaanne habeenkii isxaliya. Wallahi saasayna dhihi jirtay, mar walba ay nagu waani jirtay. Waanadeedni waan qaadanno. Mar walba waxaan ahayn haddaan iskhilaafno, dee dad isjecel oo isla joogo isla dhaqmayo, khilaaf uu imaana. Khilaafkeena muuna noqonin mid dad kale ay xaliyaan, mid anaga ah xalisan u ahaa. Waxaan ku saminay marka hooyadii. Nolosheenii ayaa inoo socotay, alxamdulilaah, maalmo qurux badan aad u macaan. Ugu dambeyntii markii gabadhiini 9 bilood ay noo gaartay ayaan baxnay, Jigjigaan aadnay, si maaragtay aan waqtiga hawadana usoo bedelano una dalxiisno, reerkiina aan u geeyo gabadhii. Waxaan soo joognay 3 bilood oo aad u qurux badan, magaaladeeni aan kusoo noqonnay. Uurkii labaad ayay yeelatay. Marba markaa ka dambayso farxaddeeni iyo nolosheeni waxay ahayd mid qurux badan. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxaa Ilaahayna siiyey wiil. Sidaas waxaan ku haysanaa wiil iyo gabar. Nolosheen waxay ahayd mid aad u qurux badan oo aad u macaan badan. Runtii jacaylkeenu u kalsooni iyo maaragtay wanaag badan uu leeyahay. Ahayd gabar aad u degan. Anigaa safar aaday, waxaan aaday ayeeyo oo Garoowe joogto. Halkaasoo aan tagay ayeeyo ayaan waxaa la soo joogay muddo 20 beri ah. 20-kaa beri oo ayeeyo aan la joogay ayaan waxaan meesha isku aragnay gabar aan isla dhigan jirnay iskoolka markaan Garoowe joogay. Gabadhii ayaan maaragtay telefoona kale soo qorannay, waan soo baxay, waxaan dib ugu soo noqday Hargeyso. Runtii markaan shaqada joogo waxaa isoo wici jirtay gabadhii Garoowe joogtay. Gabadhii aan maaragtay inaan la sheekaysto, waxaan arkay in runtii gabadhii aan la sheeka wado oo gabadhii aan mar walba waqtigeyga inta badan gelinayo. Runtii xaaskayga waxay dareentay in waqtigii badnaa aan iida siin jiray inaan maaragtay hadda siinaynin, waayo awel markaan shaqada ka soo baxo si toosa waxaan u imaan jiray guriga, eeday carruurta ayaan waqti la qaadan jiray. Laakiin hadda waxaan bilaabay shaqada markaan ka soo baxo inaan baxo oo aan magaalada geeska ka galo si telefoonkaas aan uga hadlo oo gabadhaas maaragta aan u sheekeeyo. Waqti dambe oon xaafadda imaado oon xaaskaygii sida hore aanan ku ahayn, runtii aad bay u shakisay. Waxay igu tiri, noloshaydii ma dhibaato dhaqaalaa ku hayo, ma shaqadii, ma noloshaadii, maxaa iska bedelay? Waxnaan ku dhahay shaqadii sideedii waa, alxamdulilah. Markaase waxay igu tiri, noloshaydii siday wax u jiraan, sidii hore ma tiid, ma faraxsanid, waqtina lama qaadatid, carruurtaada lama dheyshid, maxaa dhacay, maxaa iskaa bedelay? Waxna ayaan ku yidhi. Mar walba waxay ahayd gabar maaragtay dareensan, tuhun qabta in wax unay iska bedeleen. Anigana runtii aad baan isku bedelay, waa sax. Gabadhan cusub aan soo bartay oo laakiin awal aan garan jiray ayaan aad u danaynayaa oo waqtigayga inta badan aan gelinayaa, waayo shaqada markaan joogo xataa xaaskayga waan wici jiray, xaaladoodan wareysan jiray. Laakiin hadda shaqada markaan joogo oo fursad helo waxaan wacaa gabadhii kale. Runtii xaaskayga su'aalihii inay igu badiso aad bay u badatay. Waxaan bilaabay caro aad u weyn oo aanan awal isku aqooni jirin. Qofka bini'aadankana markuu dembiga ku jiro isma fahmo, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu fahmaa waxa inay yihiin wax wax ka halaynaya. Waxaa dhacay inaan xaaskayga ku inkiray wax isbedelaada inaana suubin, iyada ay u malayso, anigoo u jeedo in maaragtay wax walba aan bedelay, xaquuqdii ay lahaayeen xaaskayga ilmahayga inaan siiyey gabadha cusub. Waxay sida ahaato, go'aan waxaan ku gaaray inaan guursado gabadhii kale aniguu xaaskayga ka qarinayo. Waan baxay, waxaan tagay magaalada Garoobe, gabadhii ayaan doontay, waa laysiiyey. Gabadhaas waxaan ku yidhi marka, anigu xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, diyaar haddaa u tahay inaan is guursanno, laakiin wax xalfada aan dhiganin, reerkaaga kaa doonto, waxay leeyihiin ku siiyo, qur'aan ha lagu saarto, laakiin wax hotel lagu dhigaayo ima jiraan. Way iga ogolaatay. Halkaas ayay agteeda ayaan guri ka qabsaday, Garoobe ayaan Xaas labaad ku aroosay, ku aqalgalay. Muddo 14 maalin ah ayaan ku maqnaa Garoobe. Kadib waan imid. Runtii xaaskayga waxay qaaday shaki aad u tiro badan. Dumarkana markii la dhaho waxbay baaraan, runtii aad bay ugu fiican yihiin. Xaaskayga waxay go'aan ku gaartay waxaa i bedelay ee sidaan iga dhigay in ma aragtay ay ogaato, inkastoo aynan ka shakinin safarkayga xaggaan aado, waayo mar walba waan bixi jiray, ama hooyaan aado ama ayeeyaan aado, mar walba qof baxa waan ahaa, taa kama shakinin. Laakiin aad baan isku bedelay. Reerkayga dhan waxay ay lahaayeen waan qaaday, xagga ayaan geeyey. Wax walba ay lahaayeen reerkayga ay iga barteen, farxaddii, jacaylkii, sheekadii, waan raray, gabadha cusub ayaan siiyey. Way dareentay. Marka waxay sidaa ahaato, subax hore anigoo soo kacay oo musqusha aaday, telefoonkaygana uu saaran yahay sariirta, ayaa fariin waxaa ii soo qortay gabadhii kale. Ma aqaano inuu telefoonkayga furnaa, inay furtay, intaba moogi. Ugu dambeyn way aqrisay. Hadday sii gashane xog badan ayay heshay. Musqushaan ka soo baxay, quraacday ii diyaarisay, quraacday i siisay. Subaxii markaan baxayo shaqada aadayo, laabta i gelin jirtay. Saakay laabta ima gelinin. Shaqo wanaagsan, shaqo wacanay igu tiri. Markaan baxayo albaabka aan gaaray ayaan waxaan is iri, maxaa ka qaldan saakay? Isbeddelka maantay keliya isbeddeshay ayaan dareemayaa, laakiin aniga qofkaan isbedelay ah isma dareensani. Waa ku soo laabtay, waxaa ku dhahay, xabiibtii, maxaa kugu dhacay? Inta aan isqabna ani adiga, adigoo laabta i gelin albaabkan kama bixin, hataa adoo xanuunsan. Maxaa dhacay saaki? Maya igu tiri, orod. Markaan ku celceliyey ayaa laabta i gelisay oo aan qanaaco ka muuqanin. Dee laabta qofka laab uu ku geliyey qof kugu qanacsan iyo laab oo liskaa geliyey waad dareemi kartaa. Runtii waan iska baxay, waxaan aaday shaqadii. Runtii arrintaa laakiin fikir ay igu dhalisay intaan shaqada joogay. Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Shaki ay galay, waayo qof wax suubiyan oo ahay amay ku tuhuntay. Maxaa dhacay? Shaqadii aan ka baxay, xaafadaan ahday, cashaa la i siiyey. Kadib waxaa la dhahay inaan kula hadlo ayaan rabaa. Hayaan ku dhahay. Waxay ku dhahday, aniga adiga waxaan isla soo marnay jacayl aad og tahay heerkiisa, waan kugu kalsoonahay. Anigoo ah gabar jaamacad ka soo baxday, hal maalin kuma dhihin inaan shaqaysta ayaan rabaa. Wax walba oo noloshayda ah adiga ayaan kaaga dambeeyey, adigaa noloshayda kaa dhigtay, halkan adigaan kuu fadhiyey, weligay kumaanan khiyaanin. Waxaan kaa ilaaliyaa hadal xun. Saakay waxa aan dareemay inaa adigoo murugaysan oo buuq iyo qeyle kugu furan tahay shaqo aado ayaan diiday. Waxaan ahayn laba qof oo jacayl isu guursaday, ballankeena iyo axdigeena ma ahayn inaan isqiyaanno. Anigu waan dareensanaya inay wax jiraan, laakiin waxaan diidayay in tuhun aan buuq iyo qayle kugu furo, waayo aad baan kuu jeclahay, mana jecli maalin inaan kaa murjiyo. Maanta anoo qolka fadhiga kugu diyaariyey quraacda oo qolka jiifka soo aaday oo barfuun soo qaadanayo, ayaa waxaan arkay telefoonkaaga oo furan, meesha saaran, sariirta dur saaran. Haddii aan fiiriyey, qoraal aan aad ula yaabay ayaan ku arkay. Kadibna WhatsAppkii waan sii galay oo waan baaray. Weligay kuma aanan baarin, laakiin waxaan ahaa qof tuhun qabo ninkaygii farxadda iyo jacaylka inaan siin jiray oo muddooyinkii ugu dambeeyay aan ka waayey, oo maxaa isku beddeshay, maxaa ku haysta markaan dhahan waxba aanay ii sheegaynin. Telefoonkii haddii aan arkay, dee xaas aad qabto oo aad biil u dirto, meel kuu degan ee xaaji biilka iisoo tuur ku dhehayso ayaa halkaa arkay. Haddii aan daba galana, dee waxyaabo badan ayaan arkay. Bal noloshaydii bal ii waran. Waxaa ku dhahay, waxaa qalad kugu ah inaad telefoonkayga baarto ayaa dembi ah. Waa ku indha adkahay. Waxaana lila hadlay dee qof dumar ah aad dareemi karto oo ninkeedii iyadoo ogeyn naag guursaday aragtay. Quraacdaas ma u diyaarin lahayn dumarka qaar hadday yihiin. Quraacdii ii diyaarisay, shaqadii in maaragtay anigoo buuq igu furan yahay inaan aado ii diiday. Ugu dambeyn si wanaagsan wax ii weydiisa ayaan rabaa inaan wax ku inkiro. Waxaan ku yidhi, waxaa qalad kugu ah in adiga maaragtay aad baarto telefoonkayga. Sababta aad u baarto maxay tahay? Hadal waxay igu tiri oo runtii aan iloobi karin ilaa maanta. Haddiiba aniga iyo adiga aan isku hibaynay nafteena, weligeynana aniga adi oon isqabin xataa telefoonada habeene aan kala qaadan jirnay, sharcigan gormu inoo yimid? Waa hadal runtii gartiisa leh, laakiin xilliga anigu aan wax dadaboolayo. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, Ilaahay afar uu ii baneeyey, waan guursan karaa. Hadal kale waxay igu tiri ilaa maantay oo din igu taagana, waad guursan kartaa.
Weligeyna waan ku dhihi jiray, raggu way damac badan yihiin. Haddii aad go'aansatay inaad guursato, yuuna noqonin guurkaaga mid aan bannaanka ka ogaado. Ha noqdo mid aad ii sheegto oo aan ogahay, ilaan waxaad og tahay xanuun ma leh. Laakiin mid bannaanka inaan ka maqlo ee xanuujiya ee dhaawaco oo maaragtay wanaaggan tirada badan aan kuu haayo baabi'iyo yuuna noqon. Maalintaa go'aan ku gaarto inaad guursato, kaliya ii sheeg. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan iskaa beddeli doonin. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan guurkaa isku dayi doonin inaan kaa hor istaago. Laakiin waxaan kaa codsanayaa yuuna noqonin mid aan bannaanka ka ogaado. Haddana telefoonkaaga ayaan ka ogaaday. Waad guursatay, xaaskaagii meel ayaa degsatay. Anagu waxaynu nahay qoyskaaga, idana waa gabar Soomaaliyeed aa qabtid. Anigu waxaan waayey xaqii aan lahaa, farxaddii aan lahaa, saas darteedaan kugu ogaaday inaa isbeddeshay. Hase ahaato, waxaan rabaa inaa ii sheegto, shalay waan balannay markaan ku dhahayay haddaa guursanaysid ii sheeg, waxaad idhaysay seen ku guursanaa, anigoo adiga ku haysto miyaan guursanaa? Bal maantay jawaab ayaan kaa rabaay, jawaab isii. Gabadhii deganaanta u hadlaysay ee heerkaasna joogtay ayaa anigu isku waalay. Waxay igu dhahday, aniga horta kuma dhahayay fur, laakiin waxaa ogaataa farxaddii aan kugu qabay iyo kalsoonidii aan kugu qabay iyo jacaylkii aan kuu qabay dhulkaad ku masaxday. Waad ii niyad jebisay, hamigii iyo rajadii aan noloshaada ka lahaane waad baabi'isay. Ilaahay ubadkaan ayuu idin dhex dhigay. Waan naqanayaa gurigayga, waan joogayaa gurigayga. Ma laga yaabo way carootay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.